Wuxuuna kala kulmay muxuu ahaaye jab iyo halaag. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka, annagu waxaanu ilaashanaynaa maatideenna.
Waa furimihii dagaalka ee ciidamada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay weerarka labada jiha ka soo qaadeen, kadib markii saaka lasoo afjaray ciidamadii koobnaa ee beesha Isaaq ee Mahad Cambaashe baritaarayay, islamarkaana gurmad ahaanta ugu yimid, iyadoo Mahad Cambaashe hadda uu si toosa u tegey furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Isaaq. Ciidanka xaqudirirka ee SSC ayaa ku sugan goobihii saacadihii lasoo dhaafay ay weerarka labada jiha ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay dhallinyaradii yaryaraa ee shaqo qaran ee beesha Habar Awal ee Muuse Biixi in cashir lama ilaawaan ah ay u dhigeen. In maanta si toosa loogu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muujinaya in ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa Mahad Cabaashe, ay beegsadeen dad shacaba. Gaari rakaab ah oo isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo uu darawal ka ahaa nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ciidamada Somaliland kala degeen gaariga, iyaga oo markii dambe dilay, sidoo kalena waxay dhaawaceen qaar ka mida rakaabka. Wadaad ka tirsanaa jamaacada loo yaqaana Tabliiqa oo khuruuj ka yimid islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay ku dileen baadiyaha magaalada Laascaanood, isagoo weli ku jira safarkii kooxda tabliiqa ah ee uu raacay, taas oo ka dhigan in aysan ciidamada Somaliland u aabayeelayn qof dhalinyaro ah, oday waayeel ah, wadaad, darawal, qof musaafira, oday iyo sidoo kale haweentoona. Guud ahaana dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidamada Somaliland waxa ay si toosa ugu xukumeen in dil toogasho ah lagu fuliyo. Gacanta dilka geysanaysa waa ciidamada beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaase gacan cad siinaya Mahad Cabaashe oo ah nin aan la garanayn halka rasmiga ah uu ka soo jeedo, islamarkaana dayriyey ehelkiisa iyo dadkiisa. Mahad Cabaashe waxa uu ka mid ahaa xubnaha maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonayay inuu u adeegsado xasuuqa dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood, balse marka uu arkay awoodda ciidanka SSC iyo inuusan waxba ka qaadi karin, ayuu si toosa ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuusan dagaalka qayb ka noqon karin, maadaama beeshiisa ay tahay waxa lala dagaalamayo. Balse dadka deegaanka oo ka dalbaday in garabka uu galabkooda uu galo dagaalkana uu ka qayb qaato, ayuu iyagana u sheegay in uusan kasoo horjeedsan karin ciidamada maamulka Somaliland oo wax badan uu ku qabo, taas oo uu sheegay inay tahay dowladda rasmiga ah ee deegaanka welina uu aaminsan yahay. Balse garaadada ayuu u sheegay isagu inuusan kasoo horjeesan doonin, islamarkaana uusan ciidankiisu ka hor imaan doonin ciidamada deegaanka SSC. Markii xaaladdu ay ku xumaatay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo markii hore isaga iyo Mahad Cabaashe ay isku afgarteen in ay ciidamada beesha Isaaq soo afjaraan ciidanka SSC, Muuse Biixi waxa uu amar duldhigay Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa, waxauna ka dalbaday in si toos ah ay u galaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ka dhigan in Mahad Cabaashe ugu dambeyn arrintan uu aqbalay. Deegaanka ayaa si toosa uga tashtay xaaladda Mahad Cabaashe, waxaana si toosa la isugu afgartay in gebi ahaanba nolosha la dhaafiyo. Waxa uuse ka badbaaday weerar si toosa loogu qabsaday goobtii ciidankiisa fariisinka u ahayd oo uu hogaaminayay taliye waa Cabdi Madoobe. Taliye Cabdi Madoobe ayaa qaatay go-aanka ah inuu soo afjaro ciidamada Mahad Cabaashe, waxa uuna gebi ahaanba kala cayriyey ciidankiisii, iyadoo intii badnayd ee beesha Dhulbahante ka soo jeeday ay kusoo biireen ciidanka SSC. Haddana waxaa jira ciidamo beesha Isaaqa oo Mahad Cabaashe hadda loo dhiibay. Sababta ciidamada beesha Isaaq hadda loogu dhiibay Mahad Cabaashe waxa ay tahay in isagu uu ciidan la-aan yahay oo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Dhulbahante gebi ahaanba ay garabkiisa banneeyeen. Sidoo kalena waxay keentay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa u garowsaday in saraakiishii ugu muhiimsanayd ee beeshiisa kasoo jeeday si toos ah loogu laayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in si walba looga awood batay marka la fiiriyo saraakiisha ugu muhiimsan iyo sidoo kale xubno ka mida ilaalada wasaaradaha oo la dilay.
Gaadiid laga qabsaday iyo sidoo kale kuwo laga gubay oo Muuse Biixi uu si weyn uga carooday. Muuse Biixi Cabdi waxa uu Mahad Cabaashe soo wacay marka uu ogaaday wiilkiisa in gaari laga gubay, islamarkaana uu ku sigtay in uu ku dhinto dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasina waxay sababtay in uu Mahad Cabaashe ku cabaado, islamarkaana uu iskugu daro oohin iyo amar uu ku amrayo in dagaalka galo iyo in uu ku ooyo in ciidamadii Somaliland ay ku leedeen saraakiishoodii meesha, isagana uu yahay ninka garanaya deegaanka iyo dagaalka sida uu u hogaamin karo. Mahad Cabaashe waxa uu hadda dhex taagan yahay fashilkii ugu adkaa, waxaana oo keliya uu isku diyaarinayaa inuu ku dhinto dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama uusan deegaanka awood ku qabsan karin, islamarkaana uusan kusoo laaban karin oo uusan saldhig ka dhigan karin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana waxay u muuqdaan in si walba looga awood batay. Fariisimihii ay maanta kasoo duuleen waxaa hadda ku sugan ciidamada deegaanka. Qaar ka mida buurihii saldhigyada u ahaa ayaa hadda ciidamada deegaanku ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay in cashir aysan iloobi karin ay u dhigeen ciidanka beesha Isaaq ee maamulka Somaliland. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC waxay sheegeen in ciyaalka loogu magacdaray shaqo qaran ee Muuse Biixi carbiska uu u sameeyey ay hadda dagaalka soo galeen, islamarkaana qaybtood aysanba garanayn hubka sida loogu dagaalo iyo sidoo marka raggu ay cartamayaan buurahana la isku cayrsanayo loo baqabeeleeyo, taas oo ka dhigan in dhabarka laga wada toogtay iyaga oo cararaya. Saraakiisha iyo ciidamada ugu badan ee dhaawacyadooda la geeyey deegaanada Somaliland, si gaara magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa, ayaa waxa ay muujinayaan in inta badan dhabarka iyo dabada xabaddu kaga taal, taas oo ka dhigan in jabka ugu weyn uu soo gaaray ciidamada beesha Isaaq. Ciidamadan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay sameeyeen awood walba oo isku dayeen inay ku galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaase si cad loogu sheegay inaysan jirin wax awood ah oo ay leeyihiin iyo sidoo kale wax tallaabo ay qaadi karaan oo ay ku geli karaan magaalada Laascaanood inaysan jirin. Deegaankana waxaa u haraya ninka iska leh oo u dhimanaya oo garaadadiisii ay u dhex fadhiyaan. Odayaashii beesha Isaaq ee dhowaan ka soo kacay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka bixi waayeen qadasharaf loogu sameeyey magaalada Caynaba iyo sidoo kale magaalada Burco, marka ay joogi waayeen tuulada Oog oo adeegyada bulshada aan lahayn, islamarkaana ay ammaankooda u baqeen, lacagihii ay ka sugayeen Muuse Biixina ay waayeen, ayay si toosa u go'aansadeen inay dib ugu laabtaan magaalada Caynaba, halkaas oo ay si toos ah uga helayaan dhinacyo kala duwan oo ku garab istaaga xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u heli lahaayeen lacago kala duwan iyo qarashaad ay magaalada ku joogaan. Qaybtood ayaa xataa isku aamini waayey Caynaba iyo Ceer Gaabo, waxayna u jihaysteen dhankaas iyo magaalada Burco, waxaana ay waqti ku qaadanayaan magaalada Burco. Kuma laaban karaan magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi ayaa war ka sugaya. Waxayna sheegeen in aysan helin xog rasmiya oo ku aadan garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu aan wax jawaaba ka siin xaaladda guud ee deegaanka. Garaadadu waxay dadkooda u sheegeen in ay jihaadayaan, islamarkaana ay iska dhiciyaan cid walba oo deegaankooda kusoo duusha, taas oo ah fariin toos ah oo garaadadu ay u direen guud ahaanba dadka deegaanka. Warqaba TV waxau idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee tan iyo caawa iyo sidoo kale ciidamada Somaliland jabka xoogga leh ee soo gaaray.